Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo ka hor yimid qorshe uu wato madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa ay diideen in kursiga Hoob 67 loo boobo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Yaasiin Farey. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlay. Haddaba musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya waxay sheegayaan in Yaasiin Farey uu yahay eedeysano ku eedeysan dilka Ikraan Tahliil Faarax, waxayna ku baaqayaan in laga waantoobo uboobitaanka Yaasiin Farey kursiga Hoob 67. Wara ayaan daawadayaal idinkaga eennaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa wariye Cabdicasiis Africa oo si heer qaran ah maanta loogu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba Indhacade oo ka qayb galay aaska wariye Cabdicasiis Africa waxa uu sheegay in Al-Shabaab loo baahan yahay in laiska celiyo, maadaama ay dhammeeyeen dadkii haldoorka ahaa islamarkaasina waxgal u ahaa bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan Jenaraal Indhacade oo si kulul ula hadlay Al-Shabaab. Muxuu yahay qorshaha Maraykanka walaaciye ee Ruushka damacsan yahay? Waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono daawadayaal barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaan adaaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalda lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, aniga oo ku bilaabaya murashaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa shaaciyey qorshe uu Qoorqoor kursiga Hoob 67 ugu boobayo sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Musharaxiin ku bahoobay kursiga xildhibaan ee Hoob 67 oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku eedeeyey inuu kursigaasi u boobayo sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kursigan ayaa waxaa leh jufo ka tirsan beesha Waceysle, waxaana hadda ku fadhiya Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaan Cadow Cali Gees. Sidoo kale musharaxiinta ku midoobay kursigaas ayaa sheegay in erge aan ahayn kuwa kasoo jeeda beeshooda loo xulay in ay doortaan kursigaas, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid baalmarsan hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey 17-dii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27-kii May 2021. Musharaxiinta ayaa wax aan la aqbali karin ku tilmaamay muddada labada maalin ee loo qabtay in ay isku diiwaangeliyaan, iyadoo aysan diyaar ahayn guddigii soo xuli lahaa ergada wax dooran lahayd. War-saxaafadeedka ay soo saareen murashaxiintan oo dhammaystiran ayaa u qornaa qodobka koowaad: waxaan ogaanay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fulinaya amarada shakhsiyaadkii dhistay uu damacsan yahay in uu kursiga Hoob 67 u boobo sargaal ka tirsan nabad sugidda qaranka, kaas oo uu riixayo Fahad Yaasiin, asigoo u xareynaya erge aan ka mid ahayn beesha kursiga leh ama si khaldan lagu soo xulay, arrinkaas oo baalmarsan hanaanka doorashada 17-dii Sebtembar 2020, 27-kii May 2021 ee lagu heshiiyey oo ay hogaaminaysay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobka labaad: waxaan sidoo kale ogaanay in sargaalkaas xildhibaannimada loo boobayo la rabo in loo qoro erge aan sax ahayn oo uusan saxiixin nabadoonka saxiixa ah ee beesha iskale kursiga, taas oo iska horkeeni karta xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo beelweynta kursiga iska leh, khatarna gelin karta guud ahaan hanaanka doorasho ee dalka. Qodobka saddexaad: waxaan diidanahay in iyadoo weli aan la qaban guddigii soo xuli lahaa ergada kursiga dooranaysa, ergadiina aysan diyaar ahayn, in musharaxiinta loo qabto 2 maalin gudahood in ay isku soo diiwaangeliyaan, taas oo waxgaradka beesha kursiga leh iyo musharaxiintu u arkeen in dadejinta isdiiwaangelintooda lagu banaysanayo boob boobsiis ah oo ka dhana kursiga Hoob 67, lana doonaya in erge aan sax ahayn beeshan u dhalan laga xareysto Dhuusamareeb.
maadaama odayaashii iyo ergadii saxda ahaa ay joogaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan ku baaqaynaa arrimaha soo socda. Qodobka koowaad, in guddiga doorashada ee Galmudug uu ka digtoonaado xareynta odayaal iyo erga aan sax ahayn oo aan ka iman beesha kursigu ku asteysan yahay. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashada heer Galmudug iyo heer federaal in ay ka digtoonaadaan ka qayb noqoshada boobka ka dhanka ah bulshada iskale kursigaas iyo kuraasta kale ee la midka ah, bilaabaan hanaan doorasho oo sax ah ayna ku qanci karaan bulshada iskale kursiga iyo musharaxiinta u taagan ka qaybgalka doorashada. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha maamulka Galmudug inuu u madax banneeyo doorashada kursiga Hoob 67 beesha iskale, kana daayo hoolaha boobka ah ee uu asigu hormuudka u yahay. Qodobka afraad, in inta laga soo xulayo odayaalkii ama guddigii ergada xuli lahaa, iyaguna ay kasoo xulayaan ergada wax dooran lahayd, dib loo dhiga diiwaangelinta musharaxiinta kursiga Hoob 67. Qodobka shanaad, waxaan ugu baaqaynaa beesha iyo waxgaradka iskale kursigan, beesha Waceysle iyo guud ahaan beelweynta Mudulood, oo boobidda kursigan hordhac u yahay boobka kuraastooda dhiman, in ay u kacaan difaacashada xuquuqdooda oo aan si karaama dil ah loo boobin kuraastooda, isuguna yimaadaan kulamo arrinkaas looga hortegayo. Magacyada musharaxiinta: 1, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare; 2, Axmed Nuur Sheekh Yuusuf; 3, Cabdiraxmaan Axmed Cumar; 4, Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed; 5, Cismaan Xasan Ogaab. Geeska kalena, daawadayaal, haddaan eegno, wariye Cabdicasiis Africa ayaa si heer qaran ah maanta loogu aasay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qabuure ku yaala isbitaalka xoogga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu aasay agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo xalay Al-Shabaab ku dileen qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday. Salaada janaasada ayaa marxuum Cabdicasiis Africa lagula dukaday masaajidka Shuhaadada ee madaxtooyada, waxaana dukashada janaasada ka qayb galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiin iyo dadweyne badan. Intaasi kadib ayaa waxaa loo gelbiyey qabuuraha ku yaala isbitaalka ciidanka xoogga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu aasay Allaha u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa oo ahaa agaasimihii Raadiyo Muqdisho. Sidoo kale waxaa mar kale lagula dukaday agagaarka qabuuraha isbitaalka xoogga, halkaas oo ay janaasada kula dukadeen qaraabo iyo asxaab u badan bahda saxaafadda oo uu ka tirsanaa marxuumka. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah ehelada marxuum Cabdicasiis Africa ayaa ka sheekeeyey waxa uu ka yaqaanay, isaga oo sheegay inuu ahaa nin howlkar ah oo qaranka si wanaagsan ugu soo shaqeeyey. Sidoo kale Yuusuf Indhacade ayaa sheegay in Al-Shabaab qof kasta uu dil ugu xukuman yahay, islamarkaana Al-Shabaab keliya ay tahay in la iska celiyo, haddii kale wuxuu sheegay inay dadka dhan u qarxinayaan sida Cabdicasiis Africa oo kale. Jenaraal Indhacade ayaa ugu horeyntii si tiiraanyale uga tacsiyey geerida marxuumka oo xalay Al-Shabaab ku dileen qarax ismiidaamin ah oo lala beegsaday. Qof dili kara qof oo wax u dhimi kara ma jirto. Cabdicasiis haddii uu taladooda ku dhimanayo 2012-kii ma soo dhaafeen, laakiin Ilaahay ayaa oofsaday. Qofkii sababsadayna wixii dembi uu lahaa ayuu xambaaray, ayuu yidhi Indhacade. Indhacade ayaa sheegay in Cabdicasiis Africa uu ahaa sida wiilkiisa oo kale, ayna khaarijiyeen niman uu ku tilmaamay diinlaawayaal dil ugu wada xukuman yihiin dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, howlwadeenadeeda iyo shacabka Soomaaliyeed. Kulligeen ayaa u wada xukuman nimankaas. Runtu waxay tahay waa wada xukumanahe, nimanka ma iska dhicinna? Cabdicasiis waa tegey mise sidiisaa sugnaa oo kolba qof lagu soo boodaa, ayuu yidhi Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacade. Markii uu dhacay qaraxii Soobe, ummadda Soomaaliyeed waa kacday. Keliya waxay rabtay in la horkaco. Waxaa loo baahan yahay dowlad hogaamisa ummadda, dadku iskama didi karo. Waxa uu ku baaqay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo iyagu gumaad ku haya ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana si gaara u beegsada mas-uuliyiinta dowladda iyo shakhsiyaadka muhiimka ah. Salaada janaasada ayaa marxuum Cabdicasiis Africa lagula dukaday masaajidka Shuhaadada ee madaxtooyada, waxaana dukashada janaasada ka qayb galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, mas-uuliyiin iyo dadweyne badan. Afrika ayaa qaban jiray barnaamij lagu magacaabo Gungaar oo lagu wareysto xubnaha Al-Shabaab ka soo goosta ee usoo goosta dhanka dowladda ama ay soo qabtaan ciidamada, kaasi oo xog badan ay ku bixin jireen. Welina daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka.
Bal mar kale aan ku xasuusiya in channelkeena subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada ay nagula wadaag. Markaana daawade, muxuu yahay qorshaha Maraykanka walaaciyay ee Ruushku damacsan yahay? Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa Sabtidii ku celiyay in dalkiisa uu walaaca dhab ah ka qabo ficilada iyo hadallada Ruushka ee ku wajahan Ukraine, iyada oo xiisad ay sare usii kacayso. Walaac dhab ah ayaan ka qabnaa dhaqdhaqaaqyada military ee aan caadiga ahayn ee Ruushka uu ka wado xuduudda Ukraine. Walaac dhab ah ayaan ka qabnaa hadallada qaar ee aan aragno kana maqalno dhanka Ruushka iyo baraha bulshada, ayuu Blinken u sheegay wariyaasha isaga oo booqasho markaasi ku jooga dalka Senegal. Blinken ayaa sheegay in walaacyada ay si weyn ula qabaan xulafada Maraykanka, hase yeeshee waa uu diiday in uu sheego haddii sirdoonka Maraykanka ay rumaysan yihiin in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qorsheynayo inuu qabsado dhul ka mid a Ukraine. Ma naqaan waxa uu damacsan yahay madaxweyne Putin, hase yeeshee waxaan ognahay wixii horey u dhacay. Waan ognahay xaaladda ah in la isku dayo hurinta daandaansi dhalanteed ah oo ka yimaada Ukraine ama dal, kadibna qiil looga dhigto wixii ay Russia hore u qorsheynaysay, ayuu yidhi Blinken. Waxa uu tixraacay xasaradihii qarxay 2014-kii markii Ruushka ay qabsadeen jasiirad ku taala Crimea, kadib markii la riday dowladdii Ukraine ee diiday tallaabooyin ku wajahnaa reer galbeedka. Moscow ayaa sidoo kale xilligaasi taageertay gooni ugoosato dagaal ka wada bariga Ukraine oo ay degan yihiin dad badankooda ku hadla luuqadda Ruushka. Putin ayaa Khamiistii ku eedeeyay dalalka reer galbeedka inay kasii darayaan khilaafka Ukraine, ayaga oo dhoolatuska ka sameynaya Badda Madow, islamarkaana diyaaradaha xambaara bambaanooyinka ku duulinaya meel u dhow xuduudka Ruushiya. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.